Madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhowow deegaankii iyo gobolkii Hawd ee cunaqabatayntu saarnayd oo aad berri ka qaadi doonto.
Qalabkii waddada loogu talagalayna maanta halkan uu Gumburaha yaallo, dhagaxdhiggii ugu weynaana halkan uu ka dhacayo, xafladduna insha Allahu tacaala ay Balligubadle inoo noqon doonto. Intaasaynu beritoole xafladdeedii iyo farxaddeedii iyo quruxdeedii iyo qiimaheediiba aynu u diyaar garoobaynaa.
Ma aha madaxweynahoo keliya inaynu maanta soo dhoweynayno. Madaxweynuhu wuxuu inoo daahfurayaa waddadii iyo hawsheeda oo dhan oo ay ku jirto dadkaa ka shaqaynaya soo dhoweyntoodii iyo marxabayntoodii iyo maxaa ahayday sooriyiintoodii ayuu inoo daahfurayaa si ay waddadu si fiican ay noogu dhammaystirnato.
Waddadu dhistin bay doonaysaa. Cagafyadu waxay mari doonaan haddii dhiri soo horrayso iyo haddii beeri soo horrayso iyo haddii guri soo horreeyo, wax allaalo wixii ay u baahato waddadu waa inaynu u diyaargarownaa. Dhammaan waa la marinaya, dhinacna loo duwi maayo. Waa cadiyay soomaha warkaas.
Waa galab wanaagsan. Waxaanu ku sugannahay degmada Gumburaha oo runtii aanu dadweynaha doonayna inay u sii diyaar garoobaan soo dhoweynta ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu doonayno in loogu sii diyaar garoobo, kaasoo safar beritoole uu ku iman doono madaxweynaha qaranku si uu mashaariic waaweyn oo wax ku oola oo deegaankani runtii iyo dadkanba macno weyn u leh uu u dhagax dhigi lahaa. Sidoo kalena dareenka dadka bulshada runtii aad iyo aad u taabanaya oo ah wixii aynu wada sugaynay, wixii aynu xukuumado fara badan aynu haddaynu deegaanka nahay ka filaynay, riyo badan oo aynu lahayn iyo wakhti badan aynu sugaynay baa maanta Ilaahay nagu simay inteenna nool. Runtii waddadaa weyn ee isku xidhaysa labada gobol, Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd ee caasimadiisu tahay Balligubadle, ayuu madaxweynuhu iman doonaa. Dadweynaha reer gobolka Hawd, gaar ahaan degmada iminka aanu joognay Gumburaha, odayaasheeda, waxgaradkeeda, maamulkeeda, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda, madax dhaqameedkeeda, waxaan ku weergelinaynaa inay hawshaasi isu diyaariyaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waa safar culus oo runtii macnihiisa leh. Marka insha Allahu tacaala qalabkii waddada loogu talagalayna maanta halkan uu Gumburaha yaallo, dhagaxdhiggii ugu weynaana halkan uu ka dhacayo, xafladduna insha Allahu tacaala ay Balligubadle inoo noqon doonto. Intaasaynu beritoole xafladdeedii iyo farxaddeedii iyo quruxdeedii iyo qiimaheediiba aynu u diyaar garoobaynaa. Waxaanu dhammaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka oo dhan sidii gobonnimada lahayd ee taariikhiga ahayd ee weligeedba ay wax u soo dhoweyn jireen oo laban laaban, maadaama dareenkeenna wax weyn ay ka beddelayso waddadaasi iyo waxa ugu weynaynu xukuumad ka filaynay ahayd waddadaas, inaynu insha Allahu tacaala u diyaar garowno soo dhoweyntaas iyo raynrayntaas iyo qalbi furan iyo martida aynu soo dhoweyno ayaynu insha Allahu tacaala aynu ku soo diyaar garoobaynaa. Waa mahadsantiin.
Waxaanu safar gaaban oo hordhaca aanu doonaynay inaanu ku sii marno dhammaan waddadu halkay jidkii ay maraysay oo saldhig u ahaa Gumburaha. Runtii si gobolnimo leh ayaa dareenka iyo soo dhoweynta loogu sii diyaargaroobay Gumburihii. Dadweynihii joogay waxay diyaar u yihiin inay madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa waddadaba ay soo dhoweeyaan, waana ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee dadweyne ahaan, xukuumad ahaan ay noo matelayaan, maadaamana xukuumadda aanu ku matelayno ayaga. Waxaan halkan kala hadlayaa oon ku dardaarmayaa uun qurba joogta iyo deegaankaba inay qayb weyn ka ahaadaan soo dhoweyntaas oo aroorta inoo bilaabmaysa ilaa intay waddadu dhammaanayso. Ma aha madaxweynahoo keliya inaynu maanta soo dhoweynayno. Madaxweynuhu wuxuu inoo daahfurayaa waddadii iyo hawsheeda oo dhan oo ay ku jirto dadkaa ka shaqaynaya soo dhoweyntoodii iyo marxabayntoodii iyo maxaa ahayday sooriyiintoodii ayuu inoo daahfurayaa si ay waddadu si fiican ay noogu dhammaystirnato. Wayna muuqataa sansaantii gobonimada ee deegaanka lagu yaqaanay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa intaa noogu xiga waa Balligubadloonu tagno oo iyagana aanu eegno bal siday diyaargarowgu uu yahay iyo berri toole oo halkan aanu ku soo noqonno iyadoo si fiican loo sii wada diyaargaroobay rag iyo dumarba. Cid walbana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, sii dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan marti u nahay oo nala jooga guddoomiyihii cusbaa ee gobolka ayaannu runtii mar haddii xuduudkiisa la soo galo guddoomiye Doob baanu runtii aanu marti u nahay.
Wafdigayga iyo socodkaygu wuxuu daarnaa inaannu baraarujinno oonu dadkii soo gaadhsiinno in berritole haddii Ilaahay idhaahdo wafdigii ugu cuslaa intii Somaliland ay jirtay uu maanta ku imanayo berritoole madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdi culus uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Runtii farxad weyn bay u tahay deegaanada iyo ilaa intii aanu soo maraynay diyaargarow aad u weyn baa ka muuqday. Ilaa intii aynu ogeyn ee lagu taameeyey waddo ma hayno ee waddadeennu ay ogadeen xaaladdeedu siday tahay, maanta intii ay Somaliland jirtay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gartay wixii ay madaxweynayaashii hore ay garan waayeen. Dhismihii waddada halbowlaha u ahayd horumarka iyo adeegga iyo ganacsiga beritoole haddii Ilaahay idhaahdo ayaa dhismaheedii la bilaabayaa. Lama dhagax dhigayo, laakiin waana la dhisitaankii baa la bilaabayaa, waana la dhammaystirayaa insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha ka degan waxaan leenahay madaxweynaha si weyn ha loogu diyaargaroobo. Wixii aydu ku taamayseen, waddadii aydu ku taamayseen ee aydu doonayseen buu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha qaranka Somaliland uu idii bilaabaya dhismaheedii. Muhiimaddeedu waxay ahayd, waxaanu ahayn wafdi, waxaanu ka koobnayn wasaaraddii waxbarashada, xoogayii fulinta dowladda hoose Siciid ayaa nala socday, jookarkii siyaasadda ayaad maqasheen, jookarkii kubadda cagta Somaliland Khadar Jilaal Jaamac ayaa isaguna runtii nala socday. Diyaargarowgu aad buu u ballaadhan yahay. Madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhowow deegaankii iyo gobolkii Hawd ee cunaqabatayntu saarnayd oo aad berri ka qaadi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa loo socdaa yool ay higsanayeen muddo badan dadka reer Hawd oo ah inay ka baxaan godoonka caasimadda Somaliland ay ka godoonsan yihiin oo ay helaan waddo isku xidha caasimadda gobolka Hawd Balligubadle iyo magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland ah. Taa in badan ba ay ku taamayeen, shaqo badan bay ka qabteen, tacab badan bay geliyeen, guddiyay u samaysteen, dhaqaalay u ururiyeen, laakiin mar walba waxay u baahnayd gacan dawladeed iyo madaxweyne u hagar baxaa. Kumay guulaysan madaxweynayaashii hore, laakiin maanta insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku guulaysto. Sansaankeedana wuu muuqdaa. Madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan geesnimo leh 100-ka maalmood ee ugu horreeya in waddadii Balligubadle lambar 1 noqotay. Waa nasiib weeye inaynu lambar 1 u hello in madaxweynuhu safarkii ugu horreeyey ee uu dalka Somaliland gobolladiisa u baxay inaynu noqonnay gobolkii ugu horreeyey Balligubadle iyo gobolka Hawd. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dadka Gumburaha iyo dadka gobolka Hawd dhammaantood inaa heegantiinoo diyaargarowdaan waanu aragnaa. Laakiin waxaanu leenahay diyaargarowgeenna waxaynu u baahannahay madaxweynaha soo dhoweyntiisaynu u diyaargaroobaynaa berrito insha Allahu 8da subaxnimo waynu safaf dhaadheer u taagnaanaa dhammaan waddooyinka. Ta labaad, waddadu dhistin bay doonaysaa. Cagafyadu waxay mari doonaan haddii dhiri soo horrayso iyo haddii beeri soo horrayso iyo haddii guri soo horreeyo, wax allaale wixii ay u baahato waddadu waa inaynu u diyaargarownaa. Dhammaan waa la marinaya, dhinacna loo duwi maayo. Waa cadiyay soomaha warkaas. Dhammaan maagaga iyo moosaska la dhigay iyo meelaha aan macquulka ahayna waddadu aanay ka gudbi karaynin dhammaan waa la marinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.